Macallin Xasan Nuur Maxamed waxaan ka soo wadnay shan dhibaato. Kow, afar geed hoostood ayaan ka soo qaadnay. Macallinka iyo ardayda afartaa geed hoostood waxaa ku haysay kaneeco cunto iyo kaneeco dhagaha ugu qayliso, way dhammaatay. Waxaan ka soo qaadnay oo aan ka soo wadnay wiilal iyo gabdho isdhex fadhiya. Waxaan ka soo wadnay qorox dushooda ah. Waxaan ka soo wadnay oo aan ka soo qaadnay goob kitaabka Ilaahay lagu baranayo ee aan musqul lahayn, biyana lahayn. Dugsiga musqul baan u sameynay, dugsiga kala goys baan u sameynay, qayb ay gabdhuhu gaar u yihiin ay wax ku bartaan. Gabdhaha waxaan u sameynay goobtii kitaabka Ilaahay ay saaranayeen. Gabdhaha waxaan u sameynay goobtii ay kobaha ku ridahayeen. Laba albaab ay ka soo kala galaan baan u sameynay oo bir ah oo originaal ah. Wiilasha waxaan u sameynay goobo ay kobaha ku ritaan iyo goobo ay kitaabka Ilaahay ay dhigtaan. Safiita ayaa kor ka gelinay, laba daaqadood ama laba dariishadood oo dadka ku xiran tabintayda ay igula taliyeen ayaan u sameynay. Maanta khamiisa dugsiga waxaan gelinay shaqaale. Waxaa laga saaray haraygii dhismaha sidii laamiyeerigii, xarartii, alwaaxdii, safiitadii, masaamiirtii, buluukeytigii, wixii jajabay shaqaalaan gelinay. Fargeytaa la geliyey, badiilaa la geliyey, caro kale oo nadiifaha lagu shubay, waa la waraabiyey, biyaa lagu shubay. Quruxda aada u jeedaan ayaan ka soo saarnay. Insha Allahu tacaala xariijarka dugsiga harsan, ilmaha maalinka dugsiga la xarig jaraayo waa 24-ka May, waa Sabdi. Xalwo iyo buskud iyo biyay u baahan yihiin. War yaa duco raba, yaa barako raba, yaa muraad leh, xalwada iyo buskudka iyo biyaha la bax. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, dad mabaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Maanta waa maalin khamiis ah. Shaqada aan qabanayno waxay tahay keliya caddayntii dugsiga iyo rinjiyeyntii bis baa hartay. Waxaa barbar socdo dad dugsiyada noo hagaajiya, maxaa yeelay xarig jarkii dugsiga ayaa soo dhow. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala carruurta halkan wax ku bara doonto, mas-uuliyad baa naga saaran. Haraygii dugsiga waxyaabihii lagu dhisay sidii alwaaxdii, safiitadii, laamiyeeryadii iyo masaamiirtii, kuwaasoo dhulka ku milmay ayaa laga soo saarayaa. Fargeytaa la gelinayaa, shaqaale shaqadaa yaqaanaa gelinaynaa. Qashinka hadda nii muuqdo oo aad u jeedaan dhammaan waa laga saarayaa insha Allahu tacaala. Markaad dhismo gasho waxbaa kaa go-aya, markaad dhammaysana waxbaa soo hara. Maxaa noo soo haray? Buluketi intaan baa noo soo hartay. Goobta aan dugsiga ka dhisaynay suuqyada qalabka dhismaha lagu iibiyo way ka fog tahay. Waan dadaalnay. Buluketiga markaa intii loo baahnay 20 xabo ayaan ku soo darnay, intaan baa hartay. Shamiidada cabsiyaan ka qabnay, halkaa kiish oo shamiidaha noo haray. Laamayeri halkaas xabaa noo haray, musqushuuna ka soo haray. Alwaax intaan baa noo hartay. Waxyaabaha dugsiga laga hagaajinayo oo bani aadamka dhibi kara ayaan i tusaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo dugsigii afartii geed hoostood qur-aanka ardaydu ay ku baranayeen dhismihiisii inuu dhammaaday. Maalinta Sabdida waxaa loo ducay doonaa hooyooyinkii maal gashtay goobtan quruxda badan. Macallin Xasan Nuur Maxamed waxaan ka soo wadnay shan dhibaato oo macallin murabbis ah amba bare iyo cidda uu waxbaraya dhibaato ku ah. Kow, afar geed hoostood ayaan ka soo qaadnay. Macallinka iyo ardayda afartaa geed hoostood waxaa ku haysay kaneeco cunto iyo kaneeco dhagaha ugu qayliso, way dhammaatay. Waxaan ka soo qaadnay oo aan ka soo wadnay wiilal iyo gabdho isdhex fadhiya. Waxaan ka soo wadnay qorox dushooda ah. Waxaan ka soo wadnay oo aan ka soo qaadnay goob kitaabka Ilaahay lagu baranayo ee aan musqul lahayn, biyana lahayn. Dugsiga musqul baan u sameynay, dugsiga kala goys baan u sameynay, qayb ay gabdhuhu gaar u yihiin ay wax ku bartaan. Gabdhaha waxaan u sameynay goobtii kitaabka Ilaahay ay saaranayeen. Gabdhaha waxaan u sameynay goobtii ay kobaha ku ridahayeen. Laba albaab ay ka soo kala galaan baan u sameynay oo bir ah oo originaal ah. Wiilasha waxaan u sameynay goobo ay kobaha ku ritaan iyo goobo ay kitaabka Ilaahay ay dhigtaan. Safiita ayaa kor ka gelinay, laba daaqadood ama laba dariishadood oo dadka ku xiran tabintayda ay igula taliyeen ayaan u sameynay. Maanta khamiisa dugsiga waxaan gelinay shaqaale. Waxaa laga saaray, maadaama goobta wax laga dhisaayey bani aadam Ilaahay karaameeyey oo mas-uuliyaddoodu annakana saaran tahay oo yar yar ah oo carruurtayna lamida wax ku baranayso oo weliba dan yara iyo agoona. Waxaan ka saarnay haraayigii dhismaha sidii laamiyeerigii, xarartii, alwaaxdii, safiitadii, masaamiirtii, buluukeytigii, wixii jajabay shaqaalaan gelinay, fargeytaa la geliyey, badiilaa la geliyey, caro kale oo nadiifaha lagu shubay, waa la waraabiyey, biyaa lagu shubay. Quruxda aada u jeedaan ayaan ka soo saarnay. Insha Allahu tacaala xariijarka dugsiga harsan ilmaha maalinka dugsiga la xarig jaraayo waa 24-ka May, waa Sabdi. Xalwo iyo buskud iyo biyay u baahan yihiin. War yaa duco raba, yaa barako raba, yaa muraad leh, xalwada iyo buskudka iyo biyaha la bax.